Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka caalamiga ee Dulsar TV. Qodobada ugu door karona warka duhur waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo bulshada ka wacyigeliyey kiis xasaasi ah oo maxkamadda la hor keenay. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo xiray kulan la tashiga hay-adaha dastuurka oo ka socda Muqdisho. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka maamul goboleedka Somaliland oo gaari kuwa gurmadka degdega ah ku wareejiyey cisbitaalka guud ee Saalaxley. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada oo daah furay shirka baanbaxa wasaaradda. Akhbaaraadka caalamka idinkugu heenan warka duur waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Ruushka oo ku kulmi doono Sacuudiga. Intaasna waxay ahaayeen qodobada ugu door karoona warka duhur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV. Warka duhur waxaa idin akhrinaya anigoo ah Mawliid Maxamed Salaad. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay guddoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa bulshada ka wacyigeliyey kiis xasaasi ah oo maxkamadda la hor keenay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Abshir Cumar Cabdulaahi, ah gudoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi, waxaan jeclaystay bulshada ku nool degmada Waaberi iyo degmada Xamarjajab inaan ka wacyigeliyo iyo guud ahaan inta ka faa'iideysanayso bulshada Soomaaliyeed inaan ka wacyigeliyo arrin aan ku arkay maxkamadda degmada inta aan muddadii 3da bilood ee aan joogay. Kiis ayaa waxaa laga furay 11-ka bisha 11aad 2024-ta, u dhexeeyo dhinacyada ku xusan galka maaragtay kiiskaas. Anshax ahaan, maadaama galka aanan magacyada la sheegi karin, wejiyada dadkana aan la bandhigi karin anshax ahaan, balse waxaan jeclaystay nuxurka inaan bulshada u gudbiyo si ay uga waantoobaan gabdhaha iyo wiilasha ku howlan arrimaha noocaas oo kale. Waxaa la kulannay muuqaal laba qof oo waxaa nin iyo naagtiisa ah inay sameeyaan muuqaalo oo anshaxumo ah, isla markaasna muuqaaladaas ay u gudbiyaan. Waxaa cajiib ah oo aan maskaxdayna qaadan weysay oon u jeclaysanay inaan dadka ka wacyigelino inay muuqaaladaas u gudbiyeen familadii qayb kamida, familada qayb kamida inay u gudbiyeen, oo familkii qaybta kamidana lagu weydiisanayo lacag, ee labadoodana heshiis markaa ku ahaayeen labada qofood ee marka muuqaalkaas sameeyey. Familkii loo gudbiyey waalidkii inuu markaa arrintaa waxay sababtay inuu shil gaari galo arrintaas darteed, markuu arkay foolxumadii inuu markaa shil galo gaari, isla markaana uu isbitaal muddo ku jiro. Waxaa marka jeclaysanay in bulshada aan ka wacyigelino ninka iyo naagtiisa qolkooda gaarka ah. Ilaahay subxaana watacaala wax sir ah ayuu ku qariyey, sirtaasna looma ogolo. Ilmahooda ayaga ee dhaleen ayaa waxaa la amray inay idan qaataan markay gaaraan wax kala sooca, inay markay gaaraan inay idan ka qaataan waalidka markay galayaan qolkooda, in lagu tarbiyeeyo salaada sida loo farayo 7da sano in lagu tarbiyeeyo, inay haddana markay guriga qolka gaarka ah ee labada waalid galayaan in lagu tarbiyeeyo inay idan qaataan. Marka idan qaadashadaas macnaha loola jeeda Ilahi subxana wa tacala ula jeeda wax oo gaar ah oo labada qof privacy u ah ayaa meesha ku jira, oo ixtiraam in la ixtiraamana ay diinta Islaamka aada ugu wacyigelisa dadka. Marka arintaas ayaa waxaa la keenay in moobeeladii muuqaalada lagu duubayo qolalka jiifka lala galo, isla markaana waxyaabo qaab daran lagu duubo. Marka gabar walba oo Soomaaliyeed iyo wiil walba oo Soomaaliyeed fariinta aan u diraayo ku nool hadda, gaar ahaan gabdhaha iyo wiilasha ku nool degmada Waaberi, waxay tahay in qolkiina gaarka aad ka ilaalisaan moobeelada iyo aaladaha wax lagu duubo, isla markaana marka hore aad isu guursataan arrin diin ku saabsan, aad isku guursataanoo aad isku doorataan dhaqan wanaagsan iyo asluub iyo akhlaaq inaad isku doorataan, aanan la isku dooran markii hore waa jeclaa iyo waa ka helay iyo wax noocaas, in aa marka dambe ku dhammaan doono in gabadhii la fadeexeeyo amba wiilkii la fadeexeeyo ay ku dhammaan doono. Marka arrintaas ayaan la jeclaanay warbaahinta qaranka inaan la wadaagno, isla markaana annagoo ilaalinayna anshaxa maaragtay dacwadan oo maaragtay xeerka uu tilmaamayo inaan la baahin karin magacyada iyo muuqaalada wejiyadooda aan la baahin karin, balse concept guud, fikir guud inaan ka siino bulshada inay iska ilaaliyaan waxa dhaqanka noocaas ah. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu nala rabaa wanaag. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiiman. Ilahi wuxuu nala doonaa wanaag ayuu nala rabaa.
Shaydaanka iyo nafsadaheennana waxay nala rabaan iyo dadka xunxun waxay nala rabaan inaan leexano, leexasho weyn, inaan ka leexano jidka saxda ah. Marka walaalahayga, fariintaas ayaan soo.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xiray kulan la tashiga hay-adaha dastuurka oo ka socda Muqdisho.
Labadii maalmood oo lasoo dhaafana dadkii dowlad goboleedyadaas matalahayay oo labada heer ah, ayagoo laftigoodana haddana conclusionkii qayb ka wada ahaayeen, iyo saddexdii hay-adooda ee federaalka u qaabilsanaa dastuurka. Waxaan u gudbi doonaa hadda wixii ka dambeeya talooyinkii waa lasoo ururiyey, sidii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka talooyinkaas iyo aaraadii dadka Soomaaliyeed laga soo ururiy loo horgeyn lahaa. Stepkaasa loo gudbi doonaa. Documentigan kooban uu soo diyaariyey guddiga madax bannaan ee dib eegista iyo hirgelinta dastuurka.
Shir kasta ama socdaal kasta oo ay dowlad goboleed ku tagaan, maxdaro qoraalkiisa waxay dhameeyaan isbuuca ku xiga, isagoo qoraal ah, qof kasta wixii uu ku hadlayna isagoo iyadoo kooban ay soo sameeyaan.
Oo tallaabo kale hore u qaaday geedigii dhammaystirka dastuurkeeda. Marka aada iyo aad ayaa runtii idinkugu mahadcelinayaa hay-adihii dhammaan u xil saarnaa ee dib u eegista dastuurka, howlaha ay soo qabteen labada heer dowladeedba. Runtii mar labaad waxaan ku celinayaa wada shaqayntii quruxda badnayd ee aan ku soo wada shaqaynay baan ka mahad celinayaa.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ballan qaadaynaa in ajandayaasha aan ku darno. Aqalka sare way ku dareen, annagana maanta aan ku daraynaa in labada aqal ee baarlamaanka ay ka shaqeeyaan kalfadhigan isbuucan soo socda noo furmi doono, in dastuurka shanta cutub la hor keeno, doodiisa ay bilaabato, doodda markay dhamaatana ansixinta ay bilaabato. Hadda dadweynihii Soomaaliyeeda kasoo shaqeeyey inputkoodii, inputka xildhibaanadaa dhiman, fikradii xildhibaanadaa dhiman. Ilaa 300 iyo dhowr iyo soddon xildhibaanaan nahay labada aqal. Fikradeena ku daraynaa, waxaan ka qabno, afkaartaan ka qabno shanta cutub, kadibna waxaan u gudbaynaa ansixintii. Marka aniga waxaan idin ballanqaadeynaa ka guddoon ahaan in baarlamaanka aan horgeyn doono, ajandaha ku dari doono, ansixintana aan bilaabi doono, kalfadhigan lixaadna shantan cutub aan ka shaqeyn doono.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka maamul goboleedka Somaliland ayaa gaari kuwa gurmudka degdega ah ku wareejiyey cisbitaalka guud ee Saalaxley.
Waanu taagannahay wasaaradda horumarinta caafimaadka dhexdeeda. Waxaan doonaa gaadhigan ambalaaska ah oo wasiirku iyo wasaaradda hore ugu ballan qaaday inay ku wareejiyaan degmada Sallaxley inaan maanta halkan ku wareejino. Waxaan doonayaa un inaan fariin faro maamulka degmada iyo cidda gaadiidkaa gacanta ku qaban doonta. Waxaan leeyahay gaadiidkaasi waa gaadhi barooya, waa gaadhi cusub, waa 2024, waa kilomitirkiisu waa 0 kilomitir. Waxaan doonayaa gaadhigaasi inuu adeego ugu yaraan dhowr iyo toban sano, insha Allah biidnillahi kariim. Taasina waxay u baahan tahay qof mas-uula oo ilaaliya. Inta badan gaadiidka ambalaasyada maalin walba waa laynagu wareejiyaa deegaan ahaan, laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye inaynaan ilaashan. Marka waxaan leeyahay gaadiidkaan ilaashanno. Fariintan deegaanka faraya iyo degmada maamulkeeda waa intaas weeyaan. Waxaan leeyahay gaadiidkaan ilaalino. Waxaan kaloo doonayaa in halkan ka caddeeyo deegaanka Sallaxley inaan u magacawnay board ama guddi ka shaqaysa caafimaadka deegaankaas oo daba gasha, mas-uulna ka noqon doonta, mustambeedna u noqon doonta ilaalinta ambulanska iyo agabka kale ee aanu ku wareejinno, hadday noqoto qalabka caafimaadka iyo dawooyinka iyo habsocodka caafimaad ee deegaanka oo dhan. Bulshada waxaan leeyahay boardkaa la shaqeeya, annagu iyagaan la xisaabtami doonaa maamulka cisbitaalka iyo maamulka degmada caafimaadka iyo boardka aanu magacawnay ka wasaara.
Caafimaadka ee degmada Salaxley iyo isuduwaha iyo agaasimaha cisbitaalka Salaxley gaari cusub iyo welibana gaarigii hore ee degmadu lahayd oo dib wax looga qabtay, labadaa baabuur. Markaa wasiirkii wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahaba waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan markhaati ka ah oo halkaa maanta la ii soo joojiyey, horena markhaati uga ahaa markii wasiirku ku dhawaaqaya, maantana aan markhaati ka ahay in laydinku wareejiyey gaari cusub.
Ayaan markhaati ka ahay. Mas-uuliyaddaana waxaa leh maamulka cisbitaalka iyo boorka loo magacaabay degmada. Waxaan leeyahay sida aan markhaatiga uga ahay waa idinku dabageli doona.
Maanta Ilaahay nagu asturay inaanu ku wareejino gaariga ambalaaska oo conditionkiisuna uu de number one yahay. Waxaananu ka rajaynaynaa agaasimaha iyo guddida iyo siduwahaba inay aad insha Allah uga faa'iidaystaan una ilaaliyaan. Waxaa lagu badatay qof dumar oo lasoo wada dhexda ku dhimatay. Waa arrin aada u naxdin badan leh, xanuunna badan. Ilaahay waxaan ka baryay inaan mar dambe dhicin. Sidaa agaasimuhu sheegayna dee boodhkaa loo diyaariyeyna waanu insha Allah kula xisaabtami doonaa, waananu ka warhayn doonaa. Waxqabadkii ugu horreeyey eanu halkaa gaadhsiinay in ka badanna waana laga filaya maalin walbana xukuumadda insha Allah uu garwadeynku ka yahay Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, wax ka badan ayuu inoo soo wadaa. Ilahay idinkiisa kuwii ku samra Allah inaga yeelo, kuwii Ilaahay ku asturo xilalkaana annagana hanaga yeelo. Idinkan waxqabadkeeda Ilaahay ha idinka faa'iideeyo.
Waa maalin kale. Gaarigani waxa weeye gaari aan ballan qaaday mar aan tegey deegaanka Salaxley oo aan ku soo arkay baahi aad u badan oo dadka deegaanku ay u qabaan runtii. Ballanta maalinkaasaan soo qaaday, markaa Ilaahay mahadda, Ilahay baa igu soo asturay. Maalinkii gaariga gacanta kumaan haynin oo runtii gacan kuma hayn, laakiin maadaama aan arkay baahida ka jirtay waan iska tawakalay, Ilaahay baan la kaashaday, gaari baan idiin keenayaa baan ku odhi. Ilaahay waa igu soo asturay, gaarigii maanta wakaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gaarigani wuxuu ka mid yahay waxqabadka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo ka dhalatay xisbiga Waddani. Isbeddelka waddanka dhacay bay ka mid tahay. Insha Allah waananu soo dadaalaynaa. Deegaanka intaa kow uma noqonayso, waanu ka soo badanaynaa wixii karaanka yaga ah. Kolley hadalka waxaa dhameeyey agaasimaha. Gaarigaas waa gaari cusub, waa gaari deegaanka runtii in muddo a wadaya. Waxaa laydinka baahan yahay gaariga in la dhaqaaleeyo oo lexejeclo dheeraada loo yeesho, runtii la ilaaliyo insha Allah. Kolley beenaale waxaa nin maqan iyo nin mooto markhaati gashadaan. Wasiir dawlihii, wasiirkii wakaa, deegaankii hablihii ka soo jeedo dhan waa kuwan. Marka waxaan ku wareejinaynaa maanta furihii gaarigii aan ballan qaaday maalintii aan Salaxley tegey. Insha Allah dee gaari waxaan ku rajaynayaa inuu noqdo gaari ummadda si fiican ugu adeega. Gaarigii kale yaalay muxuu Salaxleyna waanu samaynay, wuu shaqaynayaa. Deegaanka kama soo qaadayna, waxaanu isagana nidhi oon isla garannay in deegaanka un meelaha ugu baahida badan la geeyo.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daafuray shirka bambaxa wasaaradda.
Shaqooyin badan baa ina hor yaalla. Wasaaraddan ahamiyad weyn bay u leedahay dalkan Soomaaliya, maadaama saaka dictoorka uu taabtay, wasiirkana uu sheegay dhibaatooyinka halista leh ee aan wajahayno. Shaqooyin badan baa ina hor yaalla. Waxaana looga baahan yahay istaraatiijiya inaan dejinno, qorshayaal cadcad inaan dejinno, inaan u qareenno sidii loo heli lahaa dhaqaalaha loo baahan yahay dalkan uu u baahan yahay si looga hortago dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Waa aaminsanahay wasaaraddu inay leedahay shaqaale aqoon leh, xirfad leh.
Idinla saarno wixii siyaasiyan iyo ka wasaarad ahaan inaan hadafkii wasaaraddu ay lahayd aan fududayno inay gaarto, laakiin mishiinkii wasaaraddu ku socotay adinka waay. Waxaan rabaa fursaddan inaa uga faa'iidaysataan inaad mar labaad isku barataan shaqooyinkiina saa isula leedihiin iyo midda noo taalla si guud iyo si khaasaba loo qorsheeyo. Halkaan markay dhammaato labada maalinna aysan ku dhammaanin sheekada halkaan, inaysan ku dhammaaninna wasaaradda ay ka socoto shaqadan iyada ah.
Wasaaraddu ma loogu fadhiyo keliya inay dhir le abuurto, inay maxaan ku rahday horumarka quruxda cagaarka ay looga baahan yahay laga sugayo keli ma aha. Waxaa laga rabaa waxyaalo badan, inay la jaan qaadaan siyaasadda dalka, qorshaha madaxweynaha, qorshaha ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda dan qaran. Inaan wada qaadano dhammaanteena waajibna saaran waaye.
Howlo badan kuma dhiiran karno ilaa aan aragno inaynu leenahay shaqaale iyo hoggaan iyo maamul qaban kara. Waxaa ka mid a ka soo qaad wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta. Haddii aanu hadda golaha geenno siyaasad oo aan idhaahno dhismo aanaan ansixin dalka lagama samayn karo, oo waa in laga fiiriyo waddo aanaan ansixin dalka lagama samayn karo.
Oo aanu ka eegayno markii wasaaradda howlaha guud ay ku eegto mandarad ama lenses ay ku eegto dhismo iyo horumar oo shaqadoodii ah, aan nidhaahno ma dhisi kartaan ilaa annaguna aan ku eegno mandarad ama lenses ah climateka iyo deegaanka maxay saameyn ku samaynaysaa. Haddii aynu caasimadaha sida caasimadoo kale aanu nidhaahno marka, laakiin waxaa ka horeysa, war anagu capacitygaas ma leenahay horta intaynaan oran. Maxaa dhahay inaad wax joojiso waxna aadan qaban karin, maxaa ka xun? Laakiin markaad aragto inaad awooddeedii iyo aqoon.
Weli waxaad daawanaysaan warka duhur ee telefishinka caalamiga ee Dulsar TV. Markaan haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump iyo dhigiisa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku kulmi doona Sacuudiga. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in isaga iyo hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ay ku heshiiyeen inay si deg deg ah u bilaabaan wadaxaajood ay madaxweynaha Ukraine kala yeelanayaan oo soo afjaraya colaada u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine. Trump ayaa dhanka kale sheegay in isaga iyo madaxweynaha Putin ay yeelan doonaan kulamo, iyadoo kan ugu horeeya uu sheegay in uu ka dhici doono dalka Sacuudiga. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeerayaa warka duhur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV. Intaa warkaani war lamid ah aa ku kulmi doono, nabadgelyo.